Waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, shirkii ka dhacay degmada Ceelbuh dhowrka cisho socday, warmutiyeedkii ay soo saareen aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Shirkaa kaloo lagu baaqay bisha labaadna waan soo dhaweynayaa, horaha loo socdo. Beeshu awalba kama tirsanayn Somaliland, kama tirsanayn, waxna lama dhisan. Dad baa kule shirkii Burco. Shirkii Burco wuxuu ahaa nabadeyn la nabadeynayo beelaha ee waxba lama wada samaysan. Somaliland waxaa lagu dhisay Boorame, Booramena Warsangeli kama qeybgelin. Taas waa taa oo ajandaha Somaliland ajanda reer watay buu ahaa oo ku saabsanaa SNM. Waqtiga anigu Hargeysaan joogay ilaa waqtigii ee SNM baxday reer Hargeysaan ahaa, xaaladahana waa la socday. Dad diidan maamulkii meesha ka talinayay oo welibana qabiil ahaan u diidan oo Daarood ahaan u diidan bay ahaayeen. Kii shalay i diidanaa inuu maanta yidhaahdo waxbaynu wada leenahay waa wax la qaadan karo maaha. Taas waa taa. Aad baan usoo dhaweynayaa shirkaa, horena ha loo socdaan leeyahay. Kaa bisha labaadna waa soo dhaweynayaa. Dhalinyarada meelaha ka qaylqaylinaysa oo afka xooglayaasha meelaha ka qaylqaylinaya oo hadba marka shilinka loo tuuro ciddii shilinka u tuurta un afkooda ku hadlaysa, waxaan leenahay nama matalaan, warkooduna waa ina wax kama jiraan, waa lax dhukan abaar ma og weeye. Taas waa taa. Labaad, waan soo dhaweynayaa dagaalka lagula jiro Daacish oo ay Puntland bilowday in buuraha laga safeeyo nimankaa buuraha ku jira. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Horaha loo socdaan le, horaha loo socdo. Wadankuna waa Puntland weeye, Puntland weeye wadanku, wadanku waa Puntland weeye ee horaha loo socdo. Waxa aanu wax la samaysanay oo wax la dhisanay waa Puntland. Cid kaloo aanu wax la samaysanay oo aanu wax la dhisanay ma jirto. Puntland baanu wax la samaysanay, Puntland baanu nahay. Hala gaadho markii laga tashado Puntland oo Warsangeli uu shir isugu yimaado, markaa iyagu ay mowqif gooniya qaataan hala yimaado. Laakiin hadda dalka iyo dadku waa Puntland weeye, horaha loo socdaan leeyahay. Taas waa taa. Qodobkayga kale waxaan leeyahay, war maadaama aynu dowlad leenahay, dowlad federaala leenahay, waa dhibaato inaynu dowladdii walbo timaado lagaa qabsano. Hala taageero baan leeyahay, halala shaqeeyo dowladda federaalka baan leeyahay. Wixii ay ku saxsan tahayna looga mahad celiyo, wixii ay qaladana hala tilmaamo oo ha loo sheego khaladkeeda. Laakiin haddii aynu dowlad walba ka hor nimaadno, daba iyo baaba unbaa inoo xiga, waxay noo shaqeynayaana ma jiro. Waxba yaana dhegeysan siyaasi danaystaa oo markaa uu xil waayo uuna makarafeenka soo qabsanaya, waxba yaan la dhegeysan. Horaha loo socdo ayaan leeyahay, hala taageero dowladda federaalka, hala taageero. Taasna waan soo dhaweynayaa oo halala shaqeeyo. Mid walba waxbuu qabtay, waxbuuna qabanayaa. Halala shaqeeyo, halala shaqeeyo, halala shaqeeyo, aan lugaa la isqabsan. Waynu daalay, waynu daalay, ee halala shaqeeyo. Taas waa taa. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan la hadlayaa Soomaali weyn, waan la hadlayaa Soomaali weyney. Ma garanayo meeshaad u socotaan oo layniin wado. Waxaan u malaynayaa inaad tihiin dad dhammaanaya oo dhulka ka tegaya oo raba in magaciina la waayo. Meel walba dhiig baa ka daadanaya. Ilaahay ka boqo, dhiigga joojiya. Ilaahay ha laga boqo, dhiigga ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Nabad baan ku baaqayaa in dhiigga iyo dagaalada socda la joojiyo. Taas waa taa. Hal mid baan usoo noqonayaa nimanka beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay, war intiina maamusha, intaydan aan maamulano.
In shaar dowladeed la soo xidho 34 sanaad dadka shaar dowladeed u xidhanayseen oo aada hoosta ka dilayseen, hoosta ka barakicinayseen, sheekadiinii way dhammaatay. Intiina maamusha, annaguna inteedaan maamulano. Dee haddaad diidaan, dembigeeda idinkaa leh. Waan wada salaamayaa ummadda Soomaaliya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.